Ahlan wasahlan saxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sporti hala meel kasta aad kala socotaan bartina YouTube-kii ciyaaraha Latest Tube. Waxaan ku eegaynaa qodobadeena maanta ciyaaraha ee kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League xalaytuu la ciyaaray London Derby. Ayaan idinka helna natiijooyinka iyo weliba sidoo kaleeto roojada tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Waxaa sidoo kaleeto eegaynaa gool aleelyaha kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam oo laga yaabo in hal sano ka maqnaan doono kubadda cagta. Wow, maxaa sabab u ah? Barnaamijkaad kala socon doontaa. Waxaan sidoo kaleeta eegi doonaa toddobaadka ciyaaryahanka ugu wanaagsan Premier League oo lasoo saaray, the player of the week ee horyaalka Premier League. Lingard ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahanka ugu horeeyo. Wow, iyo weliba waxaa sidoo kaleeta eegaynaa wararka ugu dambeeya ee ciyaaraha ayaad kala socon doontaa bartan YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Haddaad nagu cusubtahay ama tahay marka ugu horreysa soo booqo channelkeena, subscribe noo saar, haddaad naga mid tahayna like nagu dhiirageli si aynu helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo fidsan. Ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay 1-0 dirtay naadiga Tottenham Hotspur gurigooda White Hart Lane. Ciyaartaas oo ahayd ciyaar aan cadi ahayn, hase haatee waxaa soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Blues khasaaro weyn. Waxaa dhaawac soo gaaray difaacooda u dhashay dalka Brazil, Thiago Silva. Tani aad mooday in ay ku tahay dharbaxo weyn tababaraha cusub ee kooxdaasi ee Tuchel. Waxaa soo kaleeta Chelsea ka dhaawacan ciyaaryahan Zuma, ahna ciyaaryahan ka ciyaara dhanka difaaca. Waxaa sidoo kaleeta ka maqnan ciyaaryahan Kai Havertz, ahna mashiinka dhaqaajiya kooxda kubadda cagta ee Blues ee qadka dhace. Tani waxay dhabar xanuun ku tahay tababaraha Tuchel. Dhan kale waxaa la filayaa in kooxda kubadda cagta Spurs ay shaqada ka fiijin doonto tababarahooda Jose Mourinho, the Special One, haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto. Kooxda Tottenham ayaa laga badiyey saddex kulan oo isku xigo. Tani aad moodaa inaysan ku faraxsaneyn madaxda kooxda kubadda cagta Spurs. Iminka waxay ku jirtaa kooxda Spurs kaalintii sideedaad iyagoo leh 33 dhibcood. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Tottenham ayaad moodaa in ay meel fiican joogto sida FA Cupka, League Cupka iyo wala Europa League. Laga yaabo in Jose Mourinho kooxda gaarsiiyo in ay ku guuleystaan koobaaba. Hase haatee sidaa iminka ku socoto Spurs ayaad moodaa inaysan ahayn wax u fiican naadiga Tottenham Hotspur. Laxalla haddii ay kooxda kubadda cagta Tottenham ay goonsato inay shaqada ka xeeriyaan tababarahooda Special One Jose Mourinho, ayaa waxaa la filayaa in tababaraha ee kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Rodga, la filaya inuu bedelo. Hase haatee Leicester ayaa laga yaabin inay macalinkani si dheerdheela ay ku fasaxaan. Haddii ay u baahan tahay Tottenham, waxaa laga yaabaa inay miiska dhigi doonaan lacag aan caadi ahayn. Dhan kale waxaa sidoo kaleeto la filayaa in ay bedelka Mourinho ay noqon doonaan tababarihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Newcastle United ee Benitez. Waxaa sidoo kaleeto jira tababare dhowra la filaya inay shaqada ka bedelaan Jose Mourinho haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto ama ay kasii cumaato. Kooxda Spurs ayaa la filaya in toddobaadka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion. Jose Mourinho ayaa dhowr jeereed laga xiriyey cilka tababarnimada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kaleete waxa uu sidoo kaleete laga fiijiyey kooxda kubadda cagta Real, Inter Milan iyo weliba tan ugu dambeeyay ayuu wuxuu maamulay kooxda kubadda cagta Manchester United. Difaaxa u dhashay qaaradda tan Africa siba dalka Cameroon oo lagu magacaabo Onana ayaad moodaa in xaaladiisu ahayn mid aad u wanaagsan, waxaana ay guddiga FIFA ku heleen arrin aan arrin ka mamnuuca kubadda cagta, taas oo ah inuu isticmaalay daawooyin inta badan mamnuuc ka ah ciyaartoyda ka ciyaarta kubadda cagta. Wararka kale aan helaynay waxay sheegayaan in Onana uu si qalada u isticmaalay daawo loo qoray naagtiisa. Wow, waa cajab runtii. Sidoo kaleete tani ayaa markii baaritaan lagu sameeyey la ogaaday inuu isticmaalay daawo aan loo talagalin ciyaaryahaan inuu isticmaalo. Waxaa sidoo kaleete iminka kooxda kubadda cagta Ajax u ciyaaray ciyaaryahankani ay iminka ay ku hogaaminayeen ilaa 7 dhibcood, waana ciyaaryahaan muhiim u ah naadiga Ajax Amsterdam. Dhan kale haddii aanan waxaa soo baxday ciyaartoyda ugu wanaagsan toddobaadka horyaalka Premier League, waxaana horkacaya ciyaaryahan Jesse Lingard, waana ciyaaryahan hore u ciyaari jiray naadiga Manchester United, iminkase kusoo biray naadiga West Ham United. Siomoa laba gool ayuu halkaasi ka dhaliyay Jesse Lingard. Waxaa sidoo kaleeto shadax kasoo muuqday ciyaaryahan Jesus, ciyaaryahan weerarka u ciyaara kooxda kubadda cagta Man City. Pepe waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Arsenal, gool qurux badan u dhaliyay naadiga Arsenal, balse waa laga badiyay nasiib daro.
Kooxda Arsenal. Maddison wuxuu sidoo kaleete caawiyey laba gool oo aada u qurux badan. Wan-Bissaka waa ciyaaryahan difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, hal gool ayuu dhaliyay, sidoo kaleete goolna glu ayuu ku lahaa. McTominay gool ayuu u dhaliyay Manchester United, sidoo kaleete si fiican ayuu u difaacay United. Justin, wow, a brilliant goal ayuu u dhaliyay kooxdiisa. Diaz sidoo kaleete waa difaac u ciyaara Man City, aad ayuuna u badbaadiyey kooxdiisa, waxayna heleen clean sheets. Bruno Fernandes gool ayuu u dhaliyay naadiga Manchester United, sidoo kaleete hal gool ayuu ku lug lahaa. Waxaa sidoo kaleete kasoo dhex muuqday shaacda ee ciyaartoyda ugu wanaagsan toddobaadka ciyaaryahan Soucek soo gool u dhaliyay kooxdiisa, saddex dhibcoodna galbadeen. Waxaa sidoo kaleete loo soo ceshay goolhayaha ugu wanaagsan toddobaadka goolhayaha kooxda Leicester ee Schmeichel. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube ciyaaray wanaga inta.